Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo militari, diyaarado dagaal iyo sidoo kale hub ku qulqulinaysa gudaha gobolada Awdal iyo Salal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad hor leh oo laga helayo dooman dheereeya, diyaarado iyo sidoo kale hubka fudud oo lagu daabulayo qeybo ka mida gobolada Salal iyo Awdal. Macluumaadkan oo urursan iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka, dagaaladii dhacay iyo sidoo kale ee dhaqdhaqaaqyada beesha Ciise ay ka wado gobolkaasi ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee ah daawadootaana waxaa ka mid noqonaya SSC Khaatumo oo ku dhawaaqday dagaal toosa oo lagu qaadayo gobolka Sanaag. Haddaba dagaalkan muxuu yahay? Qorshahan yaa wax ka wada? Waxaan kula wadaagayaa laba tallaabo oo maamulka Waqooyi Bari uu ku doonayo in guud ahaanba uu gobolka Sanaag gacanta uga dhigo. Ciidamo beelaha laga soo kala qoray oo la diyaarinayo, islamarkaana tababar ku qaadanaya qeybo ka mid ah gobolkaasi ee Sanaag. Waxaan kula wadaagayaa guud ahaanba macluumaad kooban oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada deegaanka iyo sidoo kale macluumaad kale. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaagii kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaami, nolola gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayay wararku tilmaamayaan in ay qaadayso tallaabo milatari oo ay ku doonaysa inay ku qabsato gobolada Awdal iyo Salal, oo ay dowladda federaalku u aaminsan tahay in guud ahaanba la isku darayo, islamarkaana maamul loo dhisayo. Macluumaadkan waxa ay sheegayaan in dowladdu ay ka go'an tahay, islamarkaana saraakiisha amni ee dowladdu ay tallaabadan hoosta ka xariiqeen. Toddobaadkan gudihiisa ciidamo gaaraya ilaa iyo 6000 oo askari oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, 2000 oo Turkiya iyo sidoo kale ciidamo Masaari ah oo dhowaan ka soo degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo iyaguna 3000 gaaraya. Wadarta guud ayaa la tilmaamayaa in ay gaarayso ilaa iyo 11,000 oo askari, kuwaasi oo guud ahaanba laga dejinayo deegaanada gobolka Salal. Tani waxay muujinaysaa marka in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu cuslaa oo deegaanku wajaho tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Waxaana la tilmaamayaa in wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo Axmed Macalin Fiqi hogaamiya iyo sidoo kale wasaaradda Turkiga oo ay iska kaashanayaan, waa wasaaradda arrimaha ee amniga iyo sidoo kale difaaca ee dowladda Turkiga. Waxaa la tilmaamaya in tallaabadan guud ahaanba hoosta laga xariiqay, islamarkaana garabyadu ay isku fahmeen in la qaado tallaabo milatary oo guud ahaanba dhinaca badda ah oo lagu weerarayo guud ahaanba deegaanadaasi. Waxay muujinaysaa marka tallaabadan inay tahay dhaqdhaqaaqyo guud oo maalmihii ugu dambeeyey jiray iyo fikrada ay aaminsanayd xukuumadda talada joogta, oo waxa ay aaminsanayd in la weeraro guud ahaanba ee Somaliland, islamarkaana laga soo dhiciyo gobolada Awdal iyo Salal keliya oo ay u soo harayaan Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale Togdheer. Waxayna noqonaysaa marka tallaabadan mid maalmihii ugu dambeeyeyba garabyadu ay ka shaqaynayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya qorshahan bajadoon ayay u ahayd oo lacag bay u raadinaysay ee malmarintiisa. Waxaana la tilmaamaya hadda in dowladda Sacuudi Carabiya ay qarashaadka bixinayso. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in cadadka ciidan, hubka iyo saanadda dhammaantoodba ay diyaar yihiin hadda. Waxaana toddobaadkan gudihiisu wararku tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo hub iyo saanad ka dejinaysa gobolada Salal iyo Awdal, taasi oo dhaqdhaqaaqyada cirkaa kusii shareeraysa, islamarkaana marba markii kasii dambayso xaaladda gobolka weji kala gelinayso. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka ama muddooyinkan dambeba waxa uu martigelinayay dagaalo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi, kuwaasi oo iyagu siyaabooyin kala duwan isugu dilayay qaybo ka mida deegaanada goboladaasi. Waxay isku hayaan waa dhul deegaamaysi oo ay Gadabuursigu aaminsan yihiin in dhulkaas oo dhan iyagu ay degan yihiin, halka Ciisuhuna ay aaminsan yihiin in gobolka Salal ay iyagu gooni u leeyihiin, taasi oo keentay in garabyadu ay si toosa hifooda isu daraan, islamarkaana dagaal foolka foola garabyadu uu dhex maro. Waxaa la tilmaamayaa marka in xaaladdu ay tahay mid ka daray ah, islamarkaana marba markay kasii dambaysa kasii darayso ka gadaal.
Maalmihii ugu dambeeyey oo dhaqdhaqaaqyadu ay kasii darayeen. Cadadka tirada dhimasho ee dagaalka ayaa shalayto la shaaciyey garabyadu, islamarkaana dad aad u tiro badan ayaa garabyada uga dhintay dagaaladii dhacay. Waxaana weli loo xusul duubaya in dhaqdhaqaaqyadu la laba jibaaro, islamarkaana ay dhacaan dhaqdhaqaaqyo kale oo hor leh, kuwaasi oo deegaano cusub ay ku qabsanayaan garabyadu. Beesha Gadabuursi ciidamo cusub ayay qoranaysaa ka gadaal markii isimada dhaqanku ay fasaxeen dhalinyarada, islamarkaana ay u sheegeen inay iska dhicin karaan beesha Ciise, halka Ciise uu horay loo fasaxay, islamarkaana muddo ku siman 2 toddobaad ka hor ugaaska uu ka dhawaajiyey, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, inay iska dhicin karaan Somaliland iyo Gadabuursi. Waxaana la tilmaamayaa marka in xiisadda iyadoo jirta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhiiratay in ciidamo ay ka dejiso gobolka Salal iyo Awdal. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay abuuri karto dhaqdhaqaaqa deegaanka oo markaasi culsaada. Waxaase la tilmaamayaa in bulshada deegaanka Gadabuursigu ay iyagu si weyn u diidan yihiin qodobkan, halka sidoo kale Ciisuhuna ay ogol yihiin inay yimaadaan ciidamada milatariga Soomaaliya deegaanadaasi, islamarkaana ay ka howlgalaan. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan heshay diyaaradaha casriga ee F-12, kuwaasi oo ah kuwa ugu casrisan dunida, islamarkaana hadda la isticmaalo. Waxay noqonaysaa marka islamarkaana ay doonaysaa xukuumadda talada joogta inay u isticmaasho diyaaradahaasi guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada deegaankaasi laga aloosayo iyo sidoo kale guud ahaanba kuwa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doonaysa in deegaanadaasi ay ka hergeliso. Tani marka waxay muujinaysaa in xaddiga dhaqdhaqaaqa ee deegaanka ay uga sii dari karaan dhaqdhaqaaqyadan, islamarkaana cirka ay ku sii shareeri karaan. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo uguba oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaadaysa guud ahaanba qaabeynta dhaqdhaqaaqyada deegaanka, iyadoo adduun lacageed oo tirabeela qorshahan ay ku bixinayso dowladda Isutaga anraade waa dowladda Sacuudi Carabiya, halka Isutagu ay si weyn u diidan yihiin. Duuman dheereeya ayaa la tilmaamayaa in ay ciidamadan kaga baxayaan magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasi ku gaaraya, halka ilo kale ay sheegayaan in diyaarado looga daabulayo magaalada Muqdisho lagana dejinayo magaalada Zayla, halkaasi oo ay ku sugan yihiin milatariga Somaliland. Waxaana dhici kara dagaal toos ah oo dhex mari kara Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalku ay halkaasi ka dejinayso. Damacan dowladdu waxay ku doonaysaa inay si awoodihii ay ugala wareegto gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo ay doonaysa in dowladdu ay ka dhisto guud ahaanba maamul la yidhaahdo Awdal State iyo sidoo kale Guban State, oo ay bulshada deegaanka miduma ay isku raaci doonaan, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynaysay muddooyinkan dambe. Tani waxay dhabaha ugu xaaraysaa marka qorshe cusub oo markaasi guud ahaanba la doonayo in la qaado, kaasi oo guud ahaanba Somaliland looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay uga sugan tahay gobolada Awdal iyo Salal. Somaliland qudheedu tallaabadan waxaa la tilmaamayaa inay doonaysa inay hor istaagto cadad ciidan oo dhowaan deegaan hoostaga Oog tababar looga soo xiray ayay wararku tilmaamayaan inay ku qulqulayaan deegaanada gobolka Salal. Waxaana qorshuhu yahay in ay la dagaalamaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada deegaanku, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin guud oo la doonayo in lagu soo afmeero dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka soconayo. Warar kale ayaa qaba in ay doonayaan Somaliland in dagaal toos ahi ay la galaan ciidamadaasi beesha Ciise oo dhaqdhaqaaqyo xoogan deegaanka ka wada. Waxayna noqonaysaa marka tallaabadan mid wejiyo kala duwan leh, islamarkaana garabyo kala duwan ay ku milan yihiin. Dowladda federaalka keliya ma doonaysa in ay gacanta ku dhigto goboladaasi, sidoo kale waxay doonaysaa inay maamul u dhisto bulshada deegaanku, kaasi oo ay ku midaysan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay hergashay, wasaaradda difaaca Soomaaliyana ay hoosta ka xariiqdo qorshahan, Villa Soomaaliyana la tilmaamayo in guud ahaanba ay ogoshahay.
Qorshaha weerar ee lagu qaadayo deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaan galbeedka Somaliland oo ay ku dagaalamayaan beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa dhowaan iska diiday guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay ka wado gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ka gadaal shiqaaqadii Disembar bartamaheedii dhacday, isla markaana dad lagu laayay. Somaliland diyo ayay ka bixisay dadkii halkaasi lagu laayay, oo calaa qofkii waxaa la siiyey min 30,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaa la tilmaamayaa marka in tallaabadaasi uu si weyn uga carooday Xildhibaan Maxamed Abiib oo baarlamaankaasi ka tirsan Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan xaddi dhaqdhaqaaq oo tirabeel ah oo ay wadaan xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta aragtida fogle ee beesha Samaroon, oo ay ku diidan yihiin guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada jira. Waxaana la tilmaamayaa marka in tani ay tahay tallaabo guud iyo qorshayaal ay garabyadu wada og yihiin. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana maamulka Waqooyi Bari ayaa si toosa u shaaciyey dagaal toosa oo ay ku qaadayaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan sidee maamulka dhowaangalkaha uu ku qaadi karaa weerar dagaal oo markaasi lagu qaadayo gobolka Sanaag, oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaano iyo degmooyin gobolkaasi dhaca. Waxaa la tilmaamayaa marka tallaabadan in maalmihii ugu dambeeyey baa laga shaqaynayey, dowladda federaalku ay wax ka og tahay, sidoo kale dowladda Turkigu ay wax ka og tahay, garabyo kale oo Shiinuhu iyo wadamo kale ayaa wax ka wada qorshahan sida wararku ay sheegayaan. Tallaabada ugu muhiimsan ee dagaalka loo qaadayana waxa ay tahay qabsashada dekedda magaalada Laasqoray oo maamulkan muhiim u ah, ka gadaal Siciid Deni oo ku hanjabay in guud ahaanba uu ka jaran doono maamulkan wixii uu kala soo degi lahaa dekedda magaalada Boosaaso. Waxay noqonaysaa marka tallaabo guud oo garabyadu ay qaadayaan. Maamulka Waqooyi Bari waxaa ka go'an guud ahaanba inay qaadaan tallaabooyin guud oo ay ku gaarayaan guud ahaanba dekedda magaalada Laasqoray. Damacanna wuxuu ahaa mid jiray muddooyinkan dambeba, islamarkaana garabyadu ay iska kaashanayeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Turkigu uu isagu doonayo dekedda magaalada Laasqoray, islamarkaana uu doonayo in dib u dayactir lagu sameeyo, oo ka gadaal waxa uu doonayaa inuu howlgeliyo. Marka waxaa la tilmaamayaa in Somaliland oo inta ugu badan gobolkaasi joogta iyo Waqooyi Bari in ay mar kale iswajahaan ayay noqonaysaa xaaladdu, waana dagaal toosa oo dowladdu maalgelinayso, sidoo kale waddamo kalena ay wax ka og yihiin. Imaaraadka Carabta ayaana la tilmaamayaa in qorshahan lagula dagaalamayo, maadaama isagu ay ciidamo markaasi mushaaraad uu siiyo ay ku sugan yihiin Laasqoray, waa kuwa BMBF ta maamulka Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwa culus oo deegaanku ka jira. Beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ayay wararku tilmaamayaan in laga codsaday inay keenaan dhalinyaro abaabulan oo la tababarayo, kuwaasi oo tababar ku qaadanayo deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaana ujeedka ugu muhiimsan uu yahay in la qaado tallaabooyin guud oo markaasi lagu weerarayo gobolka Sanaag. Waxaa la tilmaamayaa marka in Dhulbahantuhu ay ciidamo diyaariyeen, sidaasi lamida Warsangeligu laga sugayo ilaa iyo hadda inay ciidamo keenaan, kuwaasi oo uu diiday suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay markaa tallaabo guud oo garabyadu maalmihii ugu dambeeyey ay ka wada shaqaynayeen, walow la diiday amase beeshaasi ay diiday inay dagaal galaan, haddana waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay noqon karto mid dagaala, islamarkaana garabyadu ay diyaarinayaan.
Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirashiid Abwaanka ayaa iyagu si weyn uga shaqaynaya tallaabadan, waxayna doonayaan inay qaadaan dagaal toos ah oo lagu qaadayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si guud ahaanba looga soo daro gobolka Sool oo markaasi ay ku midoobeen maamulka Waqooyi Bari. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.